Mudaharaadkii shalay tole annagaa bilownay, annagaa ninkii kabta taagana anigoo ahaa. Markaa waxaanu cidna in loo eeneeyo maaha, dowladinama diran, annagaas dirnay, dhalinyar ahaan baan isku abaabulnay. Marka anaa kabta taagay, waxba waa la wada taagaya. Kabaad sheegaysaa eegayaa agaasimayaasha TV-yada iska leh ee lacagta la siinaya inamadeena gobollada uga shaqeeya, xaqiiqda ha sheegina leh. Taasina waxaan ogolaanayna maaha, way iska soo bixi beenta iyo runta, runtaa dheeraysa. Waxaasi soconaya maaha weligoodba. Hadday qariya agaasimayaashu leeyihiin qariya, dee qarin maayaana. Way in kasta hadday bixiyaan wax soconaya maaha. Raaligelin kasta haddii la bixiyo wax ka soconaya maaha. Agaasimayaasha raaligelin buu bixiyey kii muxuu ahaa Usha TV, waa maqlay. Taasina wax qabata maaha. Hadda inamada u shaqaynaya xaqiiqda qariya un weeyaan.
Waxaan arkayay wiilkii saxaafadda, inankii Bulsho TV oo la hayshaysto oo waxbaad samaysay shalay iyo macnaa waa la sheegayo. Shalay inanka annagaa u yeedhanay, annagaa abaabulnay mudaharaadka baaxaddaa leh ee taayirka lagu gubay ee ayga loogu xidhay calanka Wadani. Aniga annagaa abaabulnay, annagaana ka dambaynay oo dhallinyarta gobolka Gabileya markaanu ka tashanay aayahayaga iyo mustaqbalkayaga. Gabiley ma aha meel laga caayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay hore u dhacday, dib u dhici mayso. Waxaan leeyahay, waxaa jira xildhibaanada qaar golaha deegaanka ku jiro oo iska roordayay Wadani. Horta xisbiga Wadani waxaan leeyahay, nimankan aad aaminsantihiin inaad u soo dirateen golaha deegaanka qaarkood waxaa lagu aaminaya way hantida ay iska u lahaayeen, iyagu gaar ahaanta u lahaayeen. Taasi waa taa. Midda labaad, waxaa la yar jirdiisan yahay ay loo xidhay. Waxaan u xidhayaa qorotooyinka gidaarka fuula ama yaashaan u xidhayaa, doofaaradan u xidhayaa xisbiga Wadani calamkiisa. Dibna u dhici mayso, xafiisna kuma laha Gabiley, kuma yeelan doonaan. Midda labaad, shalay markaad daawateen TV-ga sawirada waad arkayseen, nin walba muuqaalkiisa waad garanaysa. Ani waxaan ahay qof ninkii ka midka ahaa qoladii shalay hawsha gashay ee taayirada gubtay ee ayga usoo xidhay calanka xisbiga Wadani ee lahaa madax ma aha Gabiley meel laga cayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagaa ayga u xidhnay una xidhanna. Waxaan leeyahay Waddani, shalay markaad Burco tagtay, kuwani waa kuwaad dhoobada ku sheegaysay, aad dhex imanaysaa. Kuwani waa kuwaad shalay dhoobada ku sheegaysay. Ay baad jeedaaye ama yaashaanu u xidhanna calanka annagu haddaanu nahay dhalinyarta Gabiley. Waddani ma rabno, ma rabno Waddaniya, ma rabno annagu. Ay baad jeedaaye, waxaanu u xidhannaa dameero le, dameeraanu xidhanna, dameeraanu yaanu gelin annagu calanka haddaanu nahay dhalinyarta. Ay baad ka hadashay, wax alla waxa mayeedhaan waddanka socda yaa loo gelinaya lebisaan kaaba haynu ma hayno calanka balaayada.
Tishaadaad ka sheekeynaysaa tu ka daran baa iman doonta
Ma ogolin inuu xisbiga Wadani dee gobolka ku yeesho xafiis, mana ogolaan doono. Dadkii dee abaabulay ee ayada calanka u xidhan annaga ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma aha gobol laga caayo, waa gobolkii soo saaray, waanu taageersannahay. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa taageersannahay, waananu ogolnahay, waananu u hambalyeynana sida ugu guulaystay doorashada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mana ogolin xisbiga Wadani, mana ogolaan doono inay gobolkayga ka caayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Faarax Yuunis, gobolkan Gabiley maaha meel laga caayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadanina annagaa u diidan magaalada, kana soo hor jeedna. Wax masabuu ku leeyahna ma jirto. Calankanuu ka dhiidhiyayuu leeyahay ayibaa loo xidhayna. Annagaa berri ka maalin u xidhi doonna ama yaaliyo bisado. Intaa lagu ogaada Cabdiraxmaan.
Wajaale waxay ahayd meeshii carruurtu u xidhay calanka udub eyda u xidhay. Wajaale waxay ahayd meeshii carruurtu u xidhay calanka udub eyda u xidhay.